Waxaa halkan isugu yimi madashan aan fadhinno Brofesor Ibraahim Cumar, Jenaraal Abukar Xuud iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Cismaan Maxamed Cilmi. Waxaan ka wada hadlaynay aqoonta reer Hiiraan. Waxaan ka wada hadlaynay dhibaatada ku habsatay Hiiraan ee muddada dheer dul saarneyd. Waxaan isla garannay dhibaatadaas sidii aan u kala qaadi lahayn ama aan u kala guri lahayn inaan hawsheeda bilowno. Wax walba waxay hoos yimaadaan waa aqoonta. Wax walba waxay hoos yimaadaan aqoon dadnimo leh. Wax badan baa beenna loo sheegayay, una sabcinayna been, laakiin maanta waxaan rabnaa ummadda reer Hiiraan inaan u sheegno beentii dadka reer Hiiraan loo sheegayay inay dhammaatay, un been dambe naloo sheegi karin. Waxaan u taagannahay oon caalamku u sheegaynaa, oon Soomaaliya inteeda kale u sheegaynaa, xaqii reer Hiiraan iyo xuquuqdii reer Hiiraanaan rabnaa. Wax badanaan sheegnay, dheg bilaq waa naloo siin waaye. Jawaabteedii marka mardhow waa bixinaynaa annagana. Wax badanaan raadinay, waa weynay, jawaabteedii baan bixinaynaa. Marka waxay arrintu u eg tahay, marka haddii aadan adiga wax qabsan, cid wax kuu qabanaysa male. Waa aragnaa inay saas u dhacaysa arrinta. Waxaan marka u istaagaynaa reer Hiiraan haddaan nahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaan wax qabsanno. Waa ku soo celcelinay oo waa sheegnay dad horey loo yaqaanay, haddana la yaqaanaan nahay. Waayahan dambaa waxaana galay habac, habacaasoo ay keeneen rag, raggii keenana weli waa muuqdaan. Waxaa meesha yaalla waxa waaye waxaan la arag oo la maqal, oo ay ka mid tahay Jowhar oo xaqdarro lagu dhisay, qasab ku qaatay. War wax xaqdarro lagu dhisay ma rabno, mana loo keeni karo Hirshabeelle, mana arki karno. Ninuuna ha isku lugoynin. Taas waa lagu kala haray, ummaddiiaa wada qaadatay. Cid maanta dhinacaas u janjeerta ma jirto. Xoogaa dad dhuuniqaatayaal ah ayaa u janjeera dhinacaas, ayagina wax ay ka qaban karaan maanta halkan male. Xaaraan waa diidnay, laaluush waa diidnay, dhuuniqaata boos uma bannaana maanta. Ha ku soo hingoobinee ka joogaan ku leenna. Soo raac dadkaaga. Dadkaaga waxay rabaan oo bulshadaada ay rabto ayaa dan kuu ah adigana, laakiin dan kuuma aha nin reer kale ah wuxuu rabo, nin qabiil kale ah oo reer kale ah waxa uu dhisanayo iyo waxa uu qabsanayo inaad wax kala qabato dan kuuma aha. Waxaa dan kuu ah dadkaaga waxay rabaan iyo waxay qabsanayaan inaad la qabato. Warkaas waxaa iiga dambayn doona brofesorka, waxaa iiga dambayn doona guddoomiyaha, waxaa la iiga dambayn doono ururka dhallinyarada nin ka mida oo kacdoonka ah oo magaciisa la yidhaahdo Geed Caddeey.